Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo gebi ahaanba markaan cagaha la sii gelaya dagaal oo dagaal isu diyaarinaya. Hub culus oo dowladda Itoobiya ay la soo degtay maanta, gebi ahaanna ay dhinaca iyo dowladda Jabuuti ay kala soo degtay, oo la arkayay hubka culus oo halkaasi maraya oo tareen saaran oo gebi ahaanba kusii socda dhinaca iyo Addis Ababa. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo markaan Iiraan ay soo saartay hub culus oo ay rabtay in ay hadda kula dagaalanto wejiga labaad. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dhinaca iyo Turkiga maraakiib ayaa ka yimaaday dowladda Soomaaliya soo gaaray, gebi ahaana la arkayo iyagoo ku jiraan maraakiib dagaal. Maraakiibta dagaalka halkaasi loo soo diray maxaa ay ka macno yihiin? War baan idinka haynaa. Mucaaradka oo soo saaray war cusub, ayadana war baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan dowladda deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba markaan isu diyaarinaysa sidii ay uga go'i lahayd gebi ahaanba Itoobiya. Waxaa barnaamijka igula sugan oon rabay inaan arrimahaas idin wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo dalka Itoobiya. Waxaa la arkayay hub culus oo usoo degay dowladda Itoobiya xilli uu Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, gebi ahaanna uu halkaasi heshiis kula soo saxiixanayo, ayadoo waxaa isku soo aadaya hub culus oo soo degay oo dowladda Itoobiya u socda iyo asagoo xaggaasi ku maqan. Marka Gooniyow, waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay asagoo Jabuuti jooga oo dhinacan Soomaaliya iyo Jabuuti gebi ahaanba heshiisyo la saxiixanaya. Markan waa markii ugu dambeysaan umalayn uu qaadi doono Abiy Axmed dagaalka ugu weynaa. Marka Gooniyo, maxaa la is dhihi karaa hubkan culus ee soo degay maanta?
Carwo, waa mahadsan tahay. Hubkan horta soo dega waa la arkaya, laakiin hub maanta ee Dubay oo kasoo helay hore ay ka siisay oo badda soo maro oo dhaqsi yimaada ma ahin. Waa hub kolba Azerbaijan markii uu aadaya safarkii hub oo ku dalbaday oo kusoo iibsaday inay tahay loo malaynaya. Hubkaasina badda ku jiray, ugu dambeyntiina wuxuu soo gaaray dalka Jabuuti. Warar kala duwan ayaana kasoo baxay hubkaasi. Waxaa la arkaya isagoo tareen saaran yahay. Hubka baabuurta suukiyaasha wax u eg oo meesha saaran la arkay oo kuskuusan, wixii lama garanayo, wax ku hoos jira lama garanayo. Marka Abiy Axmed wuu ugu bareeray inuu dagaal la galo Eritrea. Hubkan maalmaha lasoo dhaafana hub uu raadinaya, haddana Imaaraadka Carabta uu maqan yahay si uu hub ula soo degi lahaa. Welina xaaladdu way taagan tahay. Marka Abiye go'aan oo qaatay oo ah in Etoobiya ay bad hesho. Birhanu Jula warbaahinta la hadlaya la arkayay oo dhahay 130 milyan aan gaaraynaa goor dhow, badna ma haysano, suuragalna ma aha. Arrintaasoo ku dhawaaqay ninkii la Birhanu Jula. Abiy Axmedna wuxuu taagan yahay anagu 130 milyan mar horaan soddonka bishan, maxaa la dhahay, sanadkan, maxaa la 2030-ka ayaan 130 milyan gaarayna. Marka mana suuragelayso yidhi inaan anagu aan bad la'aan ahaan intaas. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa inaan bad helnaa. Marka Eritrea ayuu had isha ku hayaa. Heegan buu wuxuu galay Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo kula kulmay Jabuuti, isagoo markaas sheegay inuu erge ka yahay dowladda Imaaraadka Carabta, uuna doonayo inuu Jabuuti iyo Soomaaliya, maadaama ay ka fogaadeen Imaaraadka, in hadda ay doonayaan inuu heshiisiiyo, arrimihii hore qaldamana la saxo, in xiriir badan oo halkaas uu dhex mari doono sida uu sheegay. Marka Abiy Axmed shirqoollo uu kolba u dhigaya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti labadaba arrimahaas oo kala hadlay. Markii dambena hub iyo sanad military Imaaraadka u doontay, ilaa hadda uu ku maqan yahay laleeyahay. Saacadaha soo socdaa laga yaaba inuu soo gaaro dalka Etoobiya. Abiy markan dagaal bareer ah ayuu qaadaya, waxaana ku wajahay dagaalkiisa Casmara iyo Casab ayuu rabaa inuu gacanta ku dhigo. Marka dowlado badan oo kala hadlay arrintaasi inay hub siiyaan iyo sanad military, laakiin adduunka hadda dagaal ku jiraaba maanta cid cid caawin karta ma jirto, dowlad dowlad u gurman karta ma jirto. Isbedelo waaweyn adduun ka socdo, dowladaha dagaal ku jira Bariga Dhexe waa dareemaysaa, wadamada Khaliijka oo saameeyey, Bariga Dhexe oo dhan oo saameeyey, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Marka maxaa u malayn kartaa xaaladda meesha ay ku dambeyso ee lama garan karo. Marka Abiye iyo Eritrea oo kala wara jiidi doonaan, dagaal culus oona rabaa inuu Eritrea ku qaado, saacadaha soo socdaana la ogaan doonaa. Hubkan iyo waxyaaba isqarxiyo fara badan ayuuna Abiy Axmed keensaday in magaalada Addis Ababa hadda ay ku diyaarsan yihiin. Burhana Julana laga yaabo inuu u diro jiidaha hore ee dagaalka ama xadka Eritrea ee la wadaagto dowladda Etoobiya inuu u diraa dhici karto. Marka dagaal lama huraan ah ayay labada dowladood marin ay geli doonaan, cidda guulaysanaysana Allahu aclam.
Gooni, waxaa la arkayay halkaasi inay gaadiid cusub iyo dagaalka inuu isu diyaarinayo Abiy. Waxaa lagu garanayaa oo dadku ay hadda isleeyihiin hubkan culus ee uu hadda la soo degay oo gebi ahaanba gaadiidka gaashaaman oo loo malaynayo inay qaarkood ay kuwa isqarxiya yihiin ama kuwa ayna xabaduba karin, ayaa waxaa la sheegaya inay gebi ahaanba halkaasi Addis Ababa ay kusii socdaan maanta, halkaasina ay Jabuuti iyo xeebaha ay kusoo xirteen kuwo kaloo badan oo hadda Abiy u socda oo hub oo culusna inay kusoo xirteen baa la sheegaya. Marka Gooni, ma la is dhihi karaa dowladda Eritrea inuu xoog ku muquunin karo hadda markaan, ma u eg tahay?
Wallahi horta Abiy Axmed ciidamadu haysto waa ciidamo iska Oroma. Oromana waxa weeye xoog waxay ku muquunin karto waa iska yar tahay. Waa dagaalaan gelaynaa, intaan yeelaynaa, waa ka boodaynaa, cirkii dhulkaas u keenaynaa ay kuleeyihiin. Si markaa u fiirsana xabadda markay bilaabato waa niman kala cararaya oo lafahooda ka cararaya. Marka Oromo intuu haysto Abiy Axmed 80% ciidamada dalka Etoobiya waa Oromo. Wuxuu rabaa in Oromo ku qabsado dalka Etoobiya.
Waana la fahamsan yahay filinkaasi. Abasinia fahantay, Soomaalida fahantay, waxaa fahmay nimanka la yidhaha Canfarta, qol walba iska fahantay qorshaha Abiy Axmed. Marka kuma qabsan karo Oromo dal ama maxaa la yidhahdaa meel kuma qabsan karo. Hadday Oromo wax taraysana gobolka Tigrayga xoreyn lahayd, hadday Oromo wax taraysa gobolka Amxaarada xoreyn lahayd, hadday Oromo wax taraysay maxaa la yidhahdaa mar hore Eritrea ay ku kala bixi lahayd. Marka ani ma aaminsani Oromo intay dagaal gasho ee wax qabanaysa ama maxaa la yidhahdaa dhibaato gaarsiin karta dalka Eritrea, ma aaminsani inay jirto. Oromadan waa Oromo iska masaakiin ah, hubkay ka wada cararayaan xabadda markay bilaabato. Waa niman daciif ah oon dagaalka aan jeclayn. Tababarka intay qaataan, dariiska gashtaan, madaxyada laga xiiro, lasoo diyaariyo, hubka loo dhiibo, marka dagaalka la geliyo waxaa maqlaysaa 200 iyo 300 oo qofaa la qabto gacanta lagu dhigay. Taas waxay muujinaysaa inaysan nimankan tabar lahayn oo aad ay daciif u yihiin maxaa la yidhahdaa Oromada. Marka saan is leeyahay Abiy Axmed meel xun wax ka bilaabay. Waxaa la rabay inuu qowmiyadaha kale xataa uu askareysto, kuwaasaa daacad u yahay inuu dagaal geliyo, laakiin hadda sida wax u socdaan qaab uu Abiy Axmed horumar kaga keeni karo dagaalka Eritrea ma ah.
Gooniyo, waxaa hadlay Birhanu Jula oo madax ka ahaa ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo gebi ahaanba halkaasi baaq uu soo jeediyey ku sheegay in ay hadda 130 milyan ay cagaha lasii gelayaan, gebi ahaanna ayna bad haysanin, meel ay ku baxsadaanna aysan jirin, haddayna baddooda ayna iyagu soo dhacsanin, gubaabana halkaa uga dhigayo inay badda ay toos u galaan oo halkaas iyo Eritrea ay markaan fooda ku qaadaan, ay xoogna kaga qabsadaan. 40 milyan inay inagoo 130 milyan hadda cagaha lasii gelayna in ay bad inaga haystaanna aad iyo aad bay inoogu ceeb inoogu tahay buu ku yidhi, oo aad iyo aad buu ugu tirtirsinaya halkaas. Marka Gooniyow, waxaa la sheegayaa inuu halkaas hadda uu gaadiidkii dagaalka oo fara badan uu halkaasi kasoo degay, gebi ahaanna gaadiid hore uu sii haystay Abiy Axmed, markaana xooggiisa uu sii ballaarinayo, siduu horey u sheegayna uu sheegayo inuu gebi ahaanba uu xoog ku maquunin doono. Markii horena qalin iyo baryi iyo waxa uu wax ku raadinayay, haddana gebi ahaanba baryadii iyo wixii ay soo dhammaatay oo halkaas hadda uu rabo inuu xoog kula wareego. Marka Gooniyow, waxaa la sheegayaa dhinacan iyo haddaan tagno dowladda deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba jiraan shuxshux hoose oo la rabo in lagaga jaro dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba dhinaca iyo Etoobiya, oo hadda la abaabulayo jabhaddii xoreynta Ogaadeynaya, oo halkaasi hadda la magacaabi doono oo loo xuli doono magac loo wada dhan yahay oo deegaanka dhan uu ka wada kooban yahay, lan deegaanka Soomaali dhan baa degtee, Ogaadeen bese ma degaan. Marka waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba loo maxay ahayd loo badinayo in ay magac horle lala bixi doono, ama Soomaali Galbeed ha loo bixiyo, ama maxay ahayd magac kale oo lagu laisku wada raacsan yahay ha loo bixiye, in gebi ahaanba magac loo bixin doono ayaa la sheegayaa. Marka Gooniyo, maxaad war inooga haysaa arrimahaas?
Horta Carabow, dowlad deegaanka Soomaalida waa run in la sheegin arrintaasi way go-ayaa la yiri, oo xaaladda jahwareera ee maalmihii soo dhaafay Abiy Axmed oo haystay, isagoo weliba safar ku maqan, ayaa waxaa soo yeertay in dowlad deegaanku ay doonayso inay ka xorowdo dhanka iyo Etoobiya. Waa arrin ay dadka aad usoo dhaweeyeen, aad ugu farxeen, hadaleynteedu ay jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Cagjarna afkiisu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhahday haddii la go'ayo ee la xoroobayo anagu diyaar baan u nahay, magaca Ogaadeen iyo haddii laga tegayo ee magac kale la qaadanayo ee dadku markaas midoobayaan waa u diyaarsannahay haddii markaasi arrintaas la sameynayo. Marka arrin weyn ah meesha ka dhacday, waana arrin markaas lagu farxo, waana la sheegay in jabhado ay jiraan, dad ay diyaar garoobayaan oo maxaa la yidhahdaa Liyu Booliska iyaga la geliyey, oo la doonayo Oromada markii markaas ku bilowdo dhanka iyo Eritrea in ayagana halkan looga bilaabo, Soomaalidana ay xorowdo. Dagaalka Abiy Axmed markuu qabsadana xaalad markaas jahwareer la geliyo waa loo baahan yahay, waana arrin diyaar garowgeeda oo socdo, waana arrin fiican. Marka halkaasaa looga dhabayaan dhihi lahaa. Abiyin hadda shuxshuxda waa maqlaa, wuuna nacsan yahay. Arrintaasna waa arrin culeys ku ah asaga oo laleeyahay ma usii socon doontaa, maxaa la yidhahdaa arrintan mehergeli doontaa mase mehergeli doontaa? Su-aalaad badan oo la isweydiinaya kamid tahay. Laakiin waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka dhabayaano, Cagjar iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ha ka dhabayaano, hana ka go'aano maxaa la yidhahdaa Etoobiya inteeda kale. Ciddii taageeri lahayd iyo ciddii markaas wax u qaban lahaydna ha diyaarsadaan anaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegaya inay gebi ahaanba ay soo gaareen xeebaha dalka Soomaaliya, waddanka Turkiga uu soo diray maraakiib aad u fara badan oo gebi ahaanba ay ku jiraan maraakiibta dagaalka oo halkaasi loo soo diray dowladda Soomaaliya. Maxaa la is dhihi karaa way ka bedeli karaan dowladda Soomaaliya maraakiibta lasoo diray, iyo ayagoo waxaa isku soo aadaya in ay macnihii halkaasi laga qodayo shidaalka oo halkaasi shidaalkii laga bilaabi rabo? Marka Gooniyow, ma la is dhihi karaa shidaalkan iyo xeebahan uu kusoo aadinayo Turkigu, maxay ahaydey gebi ahaanba maraakiibtan dagaalka maxaa isku soo aadiyaa is dhihi kartaa?
Horta maraakiibta dagaalka Turkiga shidaal ay ka qodayaan Soomaaliya. Marka heshiis amnina kula jiraa dowladda Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay afar markab oo kuwa dagaalka ah ayaa loo soo diray gudaha dalka Soomaaliya, wayna soo shiraacdeen. Waxaa kaloo jirta in koofiyad dartii saldhig laga siinayo duleedka Berbera. Taasna waxaa leeyahay waa inay ka hortagaan dowladda Turkiga oo xeebaha dhan ee Soomaaliya amnigeeda Turkiga la wareegi doono. Arrintaas waxay wadnaqabad ku tahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, waxay wadnaqabad ku tahay dowladda Itoobiya badda cas raadinaysay, waxayna farxad u tahay shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu farxi lahaa in Turkiga oo xeebaha Soomaaliya amnigeeda la wareego. Weliba dowladda Soomaaliya waxay haysataa diyaarado casri ah oo hadda amniga lagu sugi karo, waxaana ka caawinaya dowladda Turkiga in markaas wax badan ay isbedelaan. Marka quwad jirto Africa, quwadaha laga dambeeya ayay Soomaaliya ka mid noqon doontaa sanadaha soo socda sida la rajeynayo. Marka taas ayaa u sabab ah inay afar markab oo hub ka sido ay soo gaaraan, midna ay markabka uu waardiyin doono shidaalka qodaya, midna uu fariisan doono xeebaha gobolada waqooyi, midna uu fariisan doono xeebaha markaasi gobolada bari iyo dhanka maxaa la midka afraadna dhanka iyo Kismaayo uu aadi doono, amniga uu sugi doono. Marka isbedelo waaweyn aa kasoo socdo Soomaaliya, ciddii kusoo degdegaysa iyo ciddii badeeda ugu ordaysaba kuleyl weyn ay dareemi doontaa. Markab maraakiib casri ah oo diyaarado saaran yihiin oo hubka casriga saaran yahay oo xeebaha 200 oo kilomitir wixii soo gala ama 200 oo mayl wixii ka badan wixii soo bada kasoo galo arkaya ayaa markaasi ku xiran kaamirooyin casri ah. Marka waa arrin fashil ah, waa arrin markaasi jahwareer u keenayso koofiyad yarta Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed. Marka sidaa aaminsanaha Turkiga howsha uu wada hadduu ka dhameeyo, isbedelo waaweyn aa soo socdo, dowladda Soomaaliyana waxaa cageeda isku taagi doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegayaa inay Iiraan ay diyaarsatay hub casri ah oo markaan ay ku garaaci doonto wejiga labaad, iyadoo la sheegayo inuu caalamku hadda uu ka gariirayo shidaal la'aanta soo wajahday oo gebi ahaanba iska qabsi iyo maxay ahaydey dowladihii oo kacdoon iyo wax ka dhammaan la shacabkii, oo shacabkii aad moodidba inay dowladda ay ku dhacsan yihiin oo dowladdu ay xirtayba howlahaas. Marka waxaa la sheegayaa inay Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha saas arrimaha ay hadda ka dhaceen. Barnaamijka intaan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.